Jubbaland 70% baad ka tihiin, inta kaleetana Soomaali weyn baa isla leh. Sagaal magaalo oo Jubbalandaad degantihiin. Mareexaanow, Ilaahay baa idinku abuuray dhulka webiga ku yaallo, ee badda ku taallo, ee beerihu ku yaallaan, ee xuduudaha ku yaallo. Ilaahay baa idinku abuuray. Mareexaanow, waxaad ku dhalateen dalka Puntland lays yidhaahdo ayaad ku dhalateen, oo aabbihiin iyo awowgiin ku xabaalan yahay. Si aad dhibka Majeerteen uga fogaataan ayaad uga soo tagteen ood uga fogaateen ood Soomaali dabadeeda iyo Gado aad u timaadeen. Gado markaad imaanayseen caana kumaydaan imaanin, fudaydna kumaydaan imaanin. Waxaad ku timaadeen dagaal iyo dhibka carar aad Majeerteen ka cararaysaan. Majeerteen guriga aabbihiin yaad uga soo cararteen. Sada Daarood beri salkiisuu ku aasan yahay. Maantana Gadaad joogtiin. Waxaad intaa ka cararayseen waa fidnada iyo dhibka Majeerteen. Mareexaanow, carar kuuma soo harin, meel dambaad u cararaysaana ma jirto. Mareexaan Gadow, ragga Mareexaanow, indhaha kala fura. Ragga Mareexaanow, waa laydin kala qaybiyey. Cadde Muuse mashiin dollar lagu sameeyo ayay ka soo gateen Majeerteen meelaha China, oy weligood Soomaali intay qasnayd ay dollar ku samaysanayeen. Majeerteen walaalaha iyo waxay aaminsan yihiin oo Soomaalida kula dhaqmaan, tolkoodna kula dhaqmaan, maantana Mareexaan kula dhaqmayaan. Daali si aad u xukunto Mareexaan, Majeerteen inuu idin xukumuu rabaa. Majeerteen siduu Dhulbaanta u baabi'iya inuu idin baabi'iyuu rabaa. Qof inaad barataa haddaad rabta, dariskiisa la bartaa. Mareexaan, Majeerteen intuu Laylkase ka soo reebay, maanta dad badan oo waxaad tihiin Mudug iyo Jubbalandba iskale. Laylkase magaalo yaroo Galdogob la yidhaahdo iyo xaafad yar bay ku soo koobeen. Majeerteen waa tirtireen nimankii la dhihi jiray Awrtable ee Yuusuf Daarood, waa tirtireen. Majeerteen Dhulbahantaa dad ugu xiga intuu ka soo reebay waad aragtiin. Majeerteen Warsangeli baa la dhashay, intuu ka soo reebay waad aragtiin. Mareexaan, Mareexaan, ma gumoobayno, gumaysana ma qaybsanayno. Mareexaanow, awood Ilaahay baa kuu dhaliyey, geesinimo Ilaahay baa kuu dhaliyey, Soomaalinimo Ilaahay baa kuu dhaliyey, wadaninimo Ilaahay baa kuu dhaliyey. Mareexaanow, inaad Soomaali jeclaato, dagaal walboo Soomaaliya shisheeye la gasho, number one baad ka tihi. Maanta adiga baa lagugu soo duulay, duulaan baa lagugu yahay. Shalay Etoobiyaad, Mareexaanow, aaday ood Soomaaliya oo dhan aadisay oo aad xoraynaysay inaad Ogaadeen ka xorayso iyo Kilinka Shanaad Soomaali weynta degan inaad ka kicisa aad rabtay dowladda Etoobiya. Shalay Gaarisa gubay baad kor taagnayd. Maalin walba dagaalka Muqdishoaad ka qayb qaadanaysa ee uu ku soo galay nimankii la dhihi jiray, ay ku soo galeen nimankii la dhihi jiray dalka Tigraagu uu ku soo galay. Mareexaanow, maanta gurigaagii baa la qaadanaya, maanta gurigaagii baa lagu soo duulay. Mareexaanow, Majeerteen Jubbaland deegaanu ma lahan. Afar dukaan ayay Kismaayo ka gateen, ay ka dhisteen, iyo afar guri. Dal sidaa laguma yeeshto. Innaguna waynu ognahay, Soomaalina way ogtahay. Jubbaland waa deegaan Hawiye iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo beelweynta Hawiye iyo beelweynta Digil iyo Mirif iyo Dir ay wada degan yihiin iyo Jareer Weyn. Meel deegaana hal tuulana Allah ka dhige oo Majeerteen deegaankiisa ah kuma jirto iyo Harti oo dhanba. Waxa weeyaan Majeerteen Jubbaland inuu nooga daba yimaado waxaa keentay Puntland baan uga soo carar. Carar dambe ma jirto, ahab dabadii islaamnimo ma taalo. Majeerteen mind game, siyaasad baa idiin ciyaaraya. Iyagaa idinla dagaalay, Ogaadeen ba idinku soo direen, intiiba waad kala baxdeen. Ma garad? Maanta waxay idiin soo kaxaysteen Kenyaato. Waxa Kenyaatigu habeen iyo maalin idiin garaacaya, Ogaadeenna way idiin soo kaxaysteen. Nin kasta oy reeabti u yihiin oo Mareexaan ah waxay isticmaalayaan inay kugu soo diraan. Caamcaam baa ka mid ah, Caamcaam baa ka mid ah, doqomada Kismaayo joogaa ka mid ah, kuwa u dhoobanoo siyaasadooda aaminsan baa ka mid ah. Nin walbay reeabti u yihiin waxay rabaan inay fikradooda iyo maskaxdooda ay ka dhaadhiciyaan. Waxay rabaan inay inoo dhigaan filin la yidhaahdo Daarood iyo waa la wada dhashay. Nin kula dhashay diyaarado kuguma garaaco.
Mareexaanow, nin kugu kula dhashay carruurtaada ma dilo, carruurtaada ma dilo, maatadaada ma xasuuqo, gaalo kuuma soo kaxaysto. Mareexaanow, adoo wada jirtid, Mareexaanka Gada joogow, unity adoo wada jirtid, cidina kuma gumaysan karto. 91-kii baa taa la ogaaday. Soomaaliya oo dhan baa isagu kaa tagtay, oy Majeerteen ku jiro oo Ogaadeen ku jiro, oon ina Cumar Jees indhahayga ku arkay, Dhafoorqiiqna Muqdisho aan ku arkay. Intiiba waad kala baxdeen. Waxa weeyaan, Mareexaan xaggeed ku kala qaybsamaysaa? Mareexaan Gadow, maxaa Madoobe ku ag fariisiiyey? Kenya waa degantoo deegaan baad u leedahay. Soonfur oo dhan baa naga degan, Alidheeraa naga degan, Kenya annagaa darisa. Awa aqoon-yahankii Mareexaan? Awa aqoon-yahankii Mareexaan? Away siyaasigii Mareexaan? Awa maalqabeennadii Mareexaan? Ohio iyo Canada iyo Ingiriis iyo Holland, magaalooyin badan ayaanu ku magacaabanay. Jaamacadaad wada barateen, dhallinyaraad leedihiin, waxaad leedihiin waayo arag, waxaad leedihiin qof wax bartay, waxaad leedihiin Mareexaan. Majeerteen waa idin daalinaya, idinkamana harayo ilaa uu idiin xukumo sida uu u xukumo Daaroodka intiisa kale. Marka aan iswaraysanno, maxaad naga rabtiin? Af cad oo qayaxan waxay kugu leeyihiin, ma Ogaadeen oo 8 milyanaan xukunnaa, annagaa xukunna Daarood. Maxaa idinku xukunka u diidantihiin? Waanu idin dilaynaa, waanu idin laynaynaa, cid walbaan idinku diraynaa ilaa aad xukunka ogolaata. Mareexan Majeerteen waa wiil yaroo Harti dhalay, inama xukumi karo, inagama raganimo badna, inagama geesisana. Majeerteen intuu walaalnimo kugu dilo, dagaal colaadeed kuguma dilo. Walaalnimo iyo Daaroodnimo waa laynagu dili. Daaroodka kalena isagay u rigaysan yihiin oo meel ugu xiran yihiin, mid hadli karaa ma jirto. Daarood markii shalay gabdhaha la gudayaa la yidhi, Majeerteen qaa'imiin tashaday oo wada oo ku heshiiyey dilka Mareexan iyo dabarjarka Mareexan inay yihiin yaan idiin sheegaya. Intaasaa dagaal uu ka socday oo Ogaadeen iyo Mareexan, Kenyaati lasoo kaxaystay duqaynaya oo Ogaadeen Mareexaan gowracaya, oo dagaal sokeeyo Daaro dhexdiisu Jubbaland uu ka socda. Majeerteen waxay leeyihiin Islaam, waxay leeyihiin boqor oo Daaroodoo dhan ba dhaha boqor baanu ahay, waxay leeyihiin culumo. Maalin nin ka hadlay maaragteen? Majeerteen kintir dhaacileed markii laga hadlay, kintirka dhoocilaha la gudayaa iyo waa la goynayaa, Majeerteen meelu joogayba waa isaga yimid, meelu ka yimid jirayba waa isaga yimid. Ilaa waa nimankaa Ilaahay labada lugood dhexdooda wax ka geliyayo. Gobu waa tii kor tarqoyan caqligoodu uu maxay ahaytoy iyo inkaarahoodu. Naag markay maqlaan kintir dhocileed, Majeerteen markuu maqlay boqorkoodii waa kii soo istaagoo yidhi, "Shalan gabar kintirka gooy." Ma garad? Islaamnimo culummadoodii waa soo baxday oo waa hadash, wadaadadoodii waa hadleen, gedigeed kintir dhocileed bay isugu yimaadeen. Laakiin dadka Daarood ee la laayay, boqorkii Majeerteen, boqorkii Majeerteen kintir dhocileed lama goynayo markii la yidhi, wuu soo istaagoo wuu hadlay. Laakiin inta kumaanku qof iyo hooyooyinka iyo ubadka lagu gowracayo dalka Daaroodee, dadka Daarood iyo carruurta Daarooda Kenyaatiga duqaynayo, weligood kamay hadlin. Ogaadeenka iyo Mareexaanka isku dhammaanayo weligood war waa walaalaheena aan kala dhixinno ma aysan dhihin. Waxa weeyaan waxa ay ku eeshaan, waxa ay doonayaan oy saqiir iyo kabiir iyo culimo go'aan ku gaareen Mareexaan in la baabi'iyo, Mareexaan caqabad inuu ku yahay Majeerteen inay wax hogaamiyaan. Majeerteen waxay waa soo cuneen Daarood intii kale, waa soo cuneen, dhulkay la simeen, waa dabar jareen. Mareexaan waxa weeyaan hurdada ka toos, hurdada ka toos. Kenya deegaan baan nahay, waa la degannahay Kenya. Dhulka Kenya soo furoo dhan baa degan, Celidheeraa degan, maxay ay tahay, reer Garaad baa degan, daris baa nahay annagiyo Kenya. Ilaahay ayaa isku kaaya abuuray. Nin Puntland ka yimid, ganacsataynu leenahay, nin Puntland ka yimid ayaa Kenya inoo soo adeegsaday oo inagu diray, annagiyo Ogaadeenna isku kaaya diray. Nimanka la yidhaahda Mareexan, aaway siyaasigeenni? Siyaasadeennu wax andilno Iyo qori aan qaadano waa inay ka bedel, waa inay siyaasad kore aan yeelanaa. Waxaan Mareexaan ka codsanayaa, Mareexaan, gumaysi ma yeelayno, gumaysina ma geli karno. Dad muslimaan nahay. Majeerteen qorshuu idiin degay, wuxuu idiin arkaa caqabad hor taagan inaad tihiin. Wuxuu idiin arkaa Daarood intii kale inuu xero ku uutay, xero inuu ku ootay oo uu laayey oo uu kala gaabiyey oo uu xiniyaha ka tumay. Caqabadda ku taagan Majeerteen ee Daarood iska dhixin karta ama awoodda ah ama wax ku qabsan karta ama Soomaali ka celi kartaayo waa Mareexaan. Marka therefore waa inay idin daaliyaan siyaasadda Majeerteen. 26 sano yay Hawiye isku dirayeen oo Hawiye lacag isugu dhiibayeen. Mashiin doolarka sameeya yay China ka soo gateen, mashiinkaasay doolarka ku samaystaan. Cadda Muusea ku samaysanayay, Cadde Muuse ayaa ku samaysanayey, waxaa ku samaysanayay Cabdulaahi Yuusuf. Mashiinkaasaa u yaalla ay China ka keensadaan, ay doolarka fake-ga ah ay ku samaystaan. Doolarkaasay idinku dilayaan, doolarkaasay meel walba isku idinku kala gateen. Mareexaan waa laydin kala gatay. Mareexaan wada jira ciduna lama dagaali karto, ciduna ima imaan karto. Soomaali oo dhan baa isugu tagta, hore ku fiirsay. Mareexaan maxaa idin kala qaybiyey? Maxaa idin kala qaybiyey? Cadow idinka shisheeya ayaa idinku firan. War maanta maxaa idinkala qaybiyey, Mareexaan Gado? Maxaad cadowga carruurtiina laynaya u soo raacaysaan? Maxaad u kaalmaynaysaan cadowga dhulkiina boobaya? Maxaad u hurudaan, Mareexaan? Kablalax haddaad rabtiin, aniga hooyaday waa Kablalax, carruurtayduna waa Kablalax. Waxaydan ka ogayn ayaana ka oga. Kablalax iyo Daarood Majeerteen baa meel ku xirtay, Majeerteen ayaa meel ku xirtay. Innaguna Majeerteen dhaqankiisu inama marayo, mana yeelayno, namana marsiinayaan. Majeerteen annaga nama gumaysan karo. Waa dad masaakiina oo aan annagu ilaalino. In way wax isku diraan, in wax laysku rufyaano, in afkana lagu maxaaneeyo, makiinadna hoos lagaaga jaro. Majeerteen intaasay tabar ka leeyihiin, tabar kale ma lahan. Mareexaan maxaad u hurudaan? Ogaadeen waa wada degana, u yeera, gogol u dhigta. Ma garatay? Ogaadeen madooba maahan, Ogaadeen madooba maahan. Ogaadeen figta Majeerteen isagaa ah. Annaga intayna nala dagaalin shala Ogaadeen bay gadanayeen oy looriyada ku gurayeen oo ay Tigree ka gadanayeen oo aanay waxba u arkin, oo ay markay qolalka ka caytamayaan ay ku leeyihiin Ogaadeen muxuu yahay? Because iyagaa waxay noqdeen waxay iyagu say rabaan ay ka yeelaan oo halkay rabaan ay u jeediyaan. 8-dii milyana Ogaadeen waxaa baabi'iyo sumcadoodii cunay, Soomaalinimadoodii cunay. Waxay diidayaan Ogaadeen bayna asxaan ahayn, Laylkasayna asxaan ahayn, cid kalaanay asxaan ahayn. Mareexaanow, Madaaroodka Majeerteen u xirxiran ee u gumoobay ee ay kala gaabiyaan miyaad rabtiin inaad ku darsantiin? Majeerteen waa idin daalinayaa, waa idin daalinayaa. Inaad daashiin buu rabaa. Dagaal buu idinku asqeeyey, diyaaradaha Kenya idinku asqaynaya, Ogaadeen buu idinku asqeeyey. Mareexaan iska joojiya beenbeenta, iska joojiya meelaan wax idinka jirin oo aad raadinaysaan, iska joojiya. Mareexaan, Majeerteen baa idinla dagaalamaya. Mareexaan, Majeerteen waxa idin dilayaa waa Majeerteen. Majeerteen intuu qori qaato asagoon gaal wadan Mareexaan ma soo aadi karo. Waxa Ogaadeen idiin adeegsanaya wuu idinla dagaalay. Waad ka lugaysiisaan Jubbaland iyo Kismaayo. Morgan kabuu ka gashtay oo isku yimaadeen, Harti oo dhan soo kaxaysteen, waad ka lugaysiisay. Markaanay Ogaadeen iyo Kenyaati Ogaadeenna kugu soo direen, Kenyaatina kugu soo direen. Ogaadeen waa maskiin, waa victimka ugu weyn ee Majeerteen, waa kuwa wiilashoodii shalay ay wada gadanayeen. Mareexan ma sidii Ogaadeen in Majeerteen sidii Ogaadeen kuu gadgataad rabtiin? Mareexaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaydan toosin, haddaydan midoobin, haddaydan gacmaha isqabsan, haddaydan cadowgiina arkin, wallaahi sidii Ogaadeen buu Majeerteen idiin gada. Suulaylkasta u baabi'iyey buu idiin baabi'in. Sidii wiilashii Dhoobo Dhaareed yuu maydkiina hortiina dhigi. Taasuu idinla rabaa. Majeerteen 26 sanay Hawiye baabi'inayeen.
26 sano yay mashiinfaaga dollar u soo samaysteen oo ay Hawiye lacag isku siinayeen inuu isdilo. 26 sano yay Hawiye baabi'iyeen oo ay Xamar dhulka la simeen. Dan iyo Madoobe maalintay Xalano ku soo xaroodeen hubbay keeneen. Waxay uga tageen Hawiya inuu isku dilo. Hawiya Ilaahay baa kala gaaray, waa isku baabi'i gaar. Xamarna waa qarxi gaarti. Ma garat? Shalay daraad bay yimaadeen Muqdisho, saastay u baxeenna. Shalay qarax baa Xamar ka dhacay. Diyaaradiha ayaga waday ayaa waxa wax lagu qarxinayo waday. Ma garat? 26 sano bay Hawiye Abgaal iyo isugu dhiibeen iyo Habargidir, oy Xawaadliya isugu dhiibeen, oy dhaheen Hawiyow midow mid xun isdila, oy Muqdisho dhulka la simeen. Waa siyaasadda Majeerteen, inay dadka isku dirto, inay dadka isku daaliso. Majeerteen Shabaab kama duwana, qofna uma naxan, naxariis ma leh. Majeerteen intooda wanaagsani inteeda xun ma qabato. Wiilka Kabtan Ayuuba iyo wadaadka Sheekh Abtiya Cabdiya ayaa ka hadla, ayaa diiday. Labadoodaba cadowga ay leeyihiin. Cid walbaa lacag lagu siiyey inay la dhibo, inay la dilo, inay la xiro, inay la rogo. Lacag kastay ku bixiyeen in Ayuubna la dilo, Sheekh Cabdina la dilo, in la ceebeeyo, in bad lagu furo. War ma Jeertaan shacabkiisu ma hadli karo, ma hadli karaan. Waa la dilayaa kii hadli, waa la dilayaa kii dhaadhulka daa. Ugaaska Ma Jeerteen, nabadoonka Ma Jeerteen, dowladda Ma Jeerteen, geddi waxay ka siman yihiin Mareexaan in la baabi'iyo. Waxay ka siman yihiin Jubbaland hal tuulo Majeerteen kuma lahan, hal tuulo kuma lahan. Afar dukaan bay Kismaayo ku leeyihiin iyo afar guri. Deegaan hal tuulo oo ku taalla ma lahan, kuma lahan. Magaalada Kismaayo waxaa caanaha keenaya ee qoryaha keenaya waa Mareexaan iyo Cawro male. In Gaal Jecelaa u helisa. Xaggay ka soo galeen? Taa waxaa keentay dhulkii aan ku dhalanay iyo Puntland baan uga nimid. Mareexaan waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqso badan. Mareexaan ree guri iyo reegado ma kala lihidin, ma kala lihidin, ma kala lihidin. Ree guri iyo reegado ma kala lihidin. Galti iyo ree guri ma kala lihidin. Mareexaan dil baa inagu socda. Waad hurudaan, mana fahamsanidin in laydin tirtirayo. War kama haysin, war kama haysin. Madaxna gada riman, maxaa la yidhi? Mareexaana gada riman, madaxna tima riman. Gardaraa laydinku soo duulay. War dhulkii laydinku dhalo sada ku aasan yahay iyo Daarood baad uga timaadeen ood uga cararteen fidnadooda. Ilaa intaasaad ka cararayseen, gadaad timaadeen. Maanta gaday idinku laynayaan. Majeerteen iska dhiciya, Majeerteen ku jeensada, iska Ogaadeen la heshiiya, gogol dhigta. Ogaadeen walaalaatiin, Etoobiyaa wada degantiin. Ogaadeen idinma soo maagin, Majeerteen baa idinku soo diray. Ogaadeen Jubbaland waa wada degana. Labada qabiiloo Jubbaland deganu waa Ogaadeen Daarood ka degan, waa Ogaadeen iyo Mareexaan. Jubbaland inta kale Hawiye iyo Gaaljecel iyo Sheeqaal iyo Cawramale iyo ummad Raxan Weyn iyo Jareer baa iskale. Ma garatay? Si ay Jubbaland laafaj ugu yeertaan, sideed xildhibaan bay Jubbaland ka qaadanayaan. Yaa siiyey? Magaaladeebay degan yihiin oo Majeerteen sideed xildhibaan ay Jubbaland ugu yeertaan? Bal iga waran, kuraastii beelweynta Hawiye ee inala degan Jubbaland iyo Digil iyo Mirif ayay qaadanayaan. Kuraastii Ogaadeen bay qaadanayaan, tii Mareexaan bay qaadanayaan. Xaggay ka timid sideedda xildhibaan ay Jubbaland Majeerta ka qaadanayo? War tuulo ay degan yihiin iisheeg, tuulada ay degan yihiin iisheeg. Mareexaan, adoo soo taagan ayaa xildhibaanadaadii la qaatay. Adoo soo taagan yaa gobolkii sagaalka degma aad ku lahayd lagugu xukumo, meel walbana aad ka deganayd. Mareexan, adoo soo taagan yaad shaah la cabaysaa ood la sheekaysanaysaa oo afna baawa Daarood lagaa leeyahay, barna lagu laynaya. Mareexan, waad hurudaan, waad hurudaan, hurdada ka toosa. Sidii Hawiye 26 sano Hawiye laysugu baabi'inayay, oo markii laysugu baabi'inayana Shabaab loo abuuray oo qarax loogu baabi'iyey, wixii ree Muqdisho ku dhacaa laydinla rabaa. Ma Jeerteen waxay ree Muqdisho ku hayeen ayay idiin alifeen, ayay idinku baabi'inayaan. Ree Muqdisho maantay tooseen, Maantuu Hawiya shira, maantuu Hawiya isku yimid, maantuu Hawiya Hawiya noqday. Maanta nolosha Hawiya helay maaragta. Galmudug bay dhisteen, Hirshabeellay dhisteen, Muqdishay dhisteen. Hawiye naftii ayaa ku soo noqotay markay dhaqankii Hawiye shireen, markay fahmeen xaggeenna looga yimid, markay ogaadeen fidnada. Abgaal bay wateen, Abgaal bay soo galayeen, Abgaal bay 26 sano oo ay Puntland dhisayeen iyo Garoowe. Abgaal bay adeegsanayeen oo ay dhulka Xamar la simeen, oo ay Hawiye baabi'iyeen, oo ay Galmudug dhulka la simeen. Ma garat? Waxa weeyaan Ma Jeerteen hadda Habargidir baa tiri dekad baan dhisanaynaa. Shabaab intay lacag ku siiyeen oy u soo direen maaragta, oy Wisil qabsanayso, waxay dadka u tooganaysa maaragta. Inaad sakan intay dekadda Boosaaso ciidda ka qaadi lahaayeen, Garacad mid bay boobshiis uga fureen maaragta. Dekadda Garacad laga furay ma aha baahi Ma Jeerteen u qabo. Waxa loo furay waa dekadda Hobyo in lagu baabi'iyo oo dekadda Hobyo lagu dhiso. Intaa Habargidir bay lacag siinayaan, Habargidir bay lacag siinayaan inaan dekadda Hobyo la dhisa, inaan Hawiya dekad dhisa, inaan Hawiya gobollada dhexe dekad ku yeela, inuuna nolol helin, inay xaafadooduna Gaalkacyo dhisnaato, xaafadda Hawiyuhuna ay baaba'sanaato oonay dhaqaale helin. Ma Jeerteen lacag ay warshado ku samaysteen iyo miday Soomaali ku gateen ayay Soomaali u isticmaalaan, oy labalaba isugu diraan, oy labalaba isugu dilaan. Ma raaxaan wallaahi oo bilaahi, 26 sano Hawiye iscunay, 26 sano Hawiye isqalanay. Lix markuu Hawiye isdhameeyey oo laflaf Sacad gudihiisa iscunay, oo Abgaal gudihiisa iscunay, oo Xawaadle iscunay, oo Murusade iscunay, yay waxay sameeyeen oo intaa iyagu lacag ku bixinaya ayay Shabaab u soo sameeyeen oo Shabaab Xamar keenay si ay Garoowe iyo Puntland u dhisanto. Ma raaxaan gamekii asaga ah ayuu Majeertaan kuu ciyaaraya. Ma raaxaan indhaha iska tiri. Cadowga waxaa ku baabi'inaya waa Majeerteen. Waa Majeerteenaan kula deganayn Jubbaland, waa Majeerteenaan shuqul kugu lahayn, waa Majeerteen raba inaad ku gumaysto. Waa Majeerteen maantuu Hawiye ka hara, Hawiye maantuu Majeerteen ka hara, maantuu Abgaal bay Hawiye ka wateen oo laga reebi lahaa. Hawiye maantuu ka haray Majeerteen. Maanta Hawiye noloshu arkay maaragta. Hal mar bay saddexdiisi gobolba dhismeen. Maanta Muqdisho maaragteen iyo gobolkii Banaadir, Hirshabeelle maaragtiin, Galmudug maaragtiin. Hawiya maalintuu midoobay oo dhaqankiisii isku yimid oo Hawiya meel fadhiistay oo Hawiya yidhi: "Waryaa, waryayna dilaya, war xaggee laga yimid, war xaggee laynaga galay?" Mashiin Cadde Muuse keensaday ayaa dollaru samaynayo. Ma raacaan Majeerteen lacag baa idinku kala wadaan. Mid walboo naag Majeerteena dhashay yay abti abti leeyihiin oo u yeeranayaan inta jaajuuska u ah. Gidigood naag Majeerteena dhashay. Ceelwaq midka sanad midka laga soo doorto yaa naag Majeerteena qaba. Waa assassination iyo bakti iyo qurun. Waa waxay dowladdii Maxamed Siyaad ay ku dumiyeen. Ma raaxan Majeerteen ilaa uu lugihiisa ku keeno ma qadxayo. Busy buu kaa dhigaya, colaad buu kugu furaya. Majeerteen inuu ku daaliyo oo dabeedna dalkaaga qaatuu rabaa. Ma raaxan, ma raaxan, indhaha kala fura. Ma reexan Ogaadeen Jubbaland baad wada degantii. Iyagii baa qaxoontiya, iyagii baa Shabaab haystaa, iyagii baa la dilayaa, Gaaljecel, iyagii baa masaakiina. Ma reexan waxaa idin dilayaa Kenya maaha. Kenya u taga, Kenya daris baa nahay. Kenya irga u dira. Kenya dal iyo deegaan baa naga dhexeeya. Annaga Ma Reexaanaa degan. Ogaadeen gogol u fidiya, Ogaadeen gogol u fidiya. War ilma adeerayaal, maxaa naga dhexeeya? Dhah hadla, hadla, siyaasadda barta. Waxa weeyaan ma aan Ogaadeen yaan laydinku mashquulin. Ogaadeen Axmed Madoobe ma jecla dhulkii. Ogaadeen Shabaab baa haysta. Ogaadeen waa victim. Ninkaanu Madoobe ow ma hadli karo. Jeebka Majeerteen buu ku jiraa. Annagaa ayagaa meesha keensadeen, iyagaa dhalaana. Naag Maxamuud Saleebaana dhashay oo ma reexaan waxba layskuma qarinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintuu Abgaal iyo la kala furfuray Majeerteen oo Abgaal Majeerteen ka haray, yaa Hawiya noolaada, yaa Hawiya noolaada. Mareexoonow, ma waxaad rabtiin sidii Laylkase suu u laynayay Oo u laynayey, oo u laynayey. Majeerteen buu afar xaba ka dhigay. Leelkasuu Majeerteen afar xaba ka dhigay. Suu u laynayay oo markay madaxa soo qaadaanba wiilkii u dhashaba ay la dagaalaan. Dhulbahantaad aragteen, Dhulbahanta dhul inuu yeeshay u diideen. Majeerteen siduu Dhulbahanta u baabi'iyey yuu Mareexaan idinla rabaa. Waxa weeyaan Dhulbahantaa la dhashay. Majeertaan fiiriya, muxuu maanta Dhulbahanta ku noolyahy? Cidu kama geesisana, cidu kama karti badna, waa Daraawiish. Muxuu maanta Dhulbahante ku nool yahay? Wanaagga iyo naxariista Majeerteen Dhulbahanta ka waayay. Mareexaan adigu ma ka sugaysaa? Ma ka sugaysaa naxariista uu Majeerteen uu ka waayay nimankii la dhihi jiray Dhulbahanta uu ka waayay? Ma ka sugaysaa? Ma ka sugaysaa Majeerteen Daarood inuu dhulka geliyo oo uu dhulka la simo oo isagu taliyo oo isagu kursiga Mareexan, kursiga Daarood wax ku qaato oo isagu Daarood xukumo oo Daarood askar inuu u yahay ayay aaminsan yihiin, ayay aaminsan yihiin. Majeerteen ma dagaalamo. Majeerteen waa filayo. Majeerteen waa xaasid, waa walaal xaaside. Majeerteen waa nimankii la dhashay Nebi Yuusuf oo walaalkood ceelka ku riday. Majeerteen ma rabaan, ma rabaan qof la tartama. Hawiyay baabi'iyeen oo ilaa Ilaahay Hawiya fadhiistay oo yidhi: "War dhammaanay, Hawiya dhammaanay, xaggeenna laga galay, xaggee wax nooga jiraan?" Ilaa Hawiya yidhi oo meeluu joogay Hawiya Midoobay oo Hawiya gacmaha isqabsaday oo Hawiya Abgaal qabsaday oo Hawiya mid uu noqday, Hawiya waa degi waay. Hawiya markuu gacmaha isqabsaday Mareexaan wataa maanta Soomaali ay gogasha u noqdeen, wataa caasimadii soo noqotay, wataa Hawiye quwad yeeshay, wataa Hawiye Galmudug dhistay, Hirshabeelle dhistay, gobolkii Banaadir dhistay. Wakaa Hawiye dambe oo isdilaya maaragta, Hawiye dambe oo isqarxinaya maaragta. Waa u yimaadeen Hawiye, xalanay ku xaraysnaayeen, hubbay Kismaayo Puntland ka soo rareen, Hawiye isugu dhiibeen, dollar bay qaybinayeen. Waa tii idaacadda laga sheegayay 200 danni soo diray. Hubbay keeneen. Maxay rabeen? Inta Xamar gubato, Hawiye hoogii iyo bayi Majeerteen inuu ku celiyo rab. Hawiye waad arkayseen. War Hawiye dhaqankiisibaa toosay, dhaqankiisibaa waa waray yidhi, gabdhihiisibaa toosay, dhallinyaradiisibaa toosay. Hawiye maanta waa noolaaday. Wuxuu ku noolaaday Majeerteen buu iska xira. Majeerteen malaayiin dollar bay ku gorgoriyeen Qoorqoor, malaayiin dollar bay ku gorgoriyeen Cumar Finish, malaayiin dollar buu Majeerteen ku gorgoriyeen lafta ninka la yidhaahdo Lafta Gareer iyo Guudlaawe. Hawiye waa diiday. Hawiye Majeerteen lacagtiina haystay dheh, na nabadgeliye, waa idinka raysan. Hawiye markaa maanta noolaaday, waa kuwaa laamiyada dhistay, waa kuwaa nolosha la helay. Hawiye maanta meesha kaliya oo ay kala dagaalamayaan waa Sacad, dekadda Hobyo inuu dhisto, dekadda Hobyo inuu dhisto. Sacadna waa la fadhiyaa, waa la fadhiyaa. Sacad lacag baa la siiyey dekadda Hobyo inaan la dhisin. Dekadda Garacad dekadda Hobyaa ka horraysay. Bal xinka fiiri, bal xaasidnimada fiiri. Markii dekad Hobyaa la dhisayaa la yidhi, maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Isla markiiba waxay isugu yimaadeen dekadii Hobyo agteeda yay Garacad mid kale ka dhiseen. Waa xin, waa Hawi ayuu dekad dhisan, waa adbiisi uga dhigtaa, waa Habargidir, waa Galmudug. Dekad hadday yeelato dhaqaalay yeelan, ma kala gadan kartaan. Inta gaajoodaan ma kala gadan kartaan. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa beesha Sacad ee magaalada Hobyo leh iyo beesha Habargidir: Majeerteen kama lacag yaridin, Majeerteen idinkaa ka lacag badan. Adduunkao dhan bay lacagtiisu daadsanta. Annagoo reer Galmuduga oo idinlada dekada oon isku deegaan nahayna diyaar baanu nahay. Haddaanu nahay Caabud Waaq dadka degan iyo Balanba, diyaar baanu u nahay. Dir baa diyaar u ah. War naga qaada dabadahan dhoobana, 10 10 dollaroon iska aruurinaa ku filan dekadda. Dhisa dekadda, bilaaba. Annagaa diyaar u ah oo miidiyaa ka aruurinayna oo guryaha albaabka u garaacayna oo gabdhaha Galmudug oo dhan ayaa diyaar ah. War istaaga oo bilaaba dekadda oo dekadda dhisa. Waa gumoobinina. Dekadda Garacad waxaa loo dhisay in business ayday, inaydaan dekad yeelin. Weligiin ma tuugsanaysin.
Weligiin ma dekedahaasaad tuugsanaysin? War meel wanaagsan baad ku taallin. Mu Soomaali baa idin jecel? Habar Gidiray, ma garat? Xamar baad isku shubteen, Xamar baad biisi ku tihiin, shiir kalaad joogtaan. War dhulka idinkaale, war dhulka idinkaale, war dhista dekadda. War maalin walba dhallinyarada reer Galmudug shaqola'aan iyo gaaja isku cunaya. War Majeerteen wuxuu dadka ku gumaystay waa dhadhamo, waa shilin. Wuxuu dadka ku gumaystay waa dekedaa yarta. Wuxuu dadka ku gumaystay waa canshuur. Wuxuu dadka ku gumaystay waa shilin iyo lacag iyo dhaqaale. Meel gawaanuu degan yahay. Xaradheera beeray leedahay. Ceelbuur meesha la yidhaahdaa waxay leedahay, waa meesha burjikada iyo dhaqanka laga soo saaray. Bad weyn baad haysateen oo ilaa meesha la yidhaahdo Xaradheere ilaa Ceelbuur ilaa Hobyo saa u taxan. Habargidir iyo Hawiyow, dhista dekadda Boosaaso. Dagaal baa idinku socda inaydan Hobyo dekad ka dhisan, inaydan dekad ka dhisan. Majeertaan waa ogyahay inaan Soomaaliyu jeclay. Majeertaan waa ogyahay inaan Soomaaliyu aaminay. Majeertaan waa ogyahay Soomaali inaanu weji ku lahayn. Majeertaan waa ogyahay dekadda Hobyo markii la dhiso, Isaaqa jooga ganacsiga een Hargeysana inuu Isaaqa Hobyo imaanayo, Mareexaan iyo Ogaadeenka Shilaabiyo Goday joogaana inay imaanayaan Hobyo waa la ogsoon yahay. Beledweyne iyo Feerfeer in laga imaanayo Hobyo waa la ogyahay, waa la ogyahay. Ilaa businessku inuu meel walba isku xirmayo waa la ogyahay. Dhista dekadiina. Mareexaan baa idiin soo haray. Mareexaanow, Mareexaanow, riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku dadan lahay. Mareexaan Majeerteen malaayiin buu ku bixinayaa, malaayiin uu ku daabacay mashiinka Cadde Muuse China ka keenay iyo Cabdilaahi Yuusuf ayuu idinku bixinayaa inuu idinkala gato, inuu idinkala jajabiyo, inuu Jubbaland idinkula dagaalo, inuu idiin adeegsado, Ogaadeen idinku diro, inuu Kenyaati idiin soo adeegsado, in Mareexaan isdilo. Mareexaan waa Hawiyo kale. Mareexaan Hawiye in asaga laysku dira ma ogiye, cid jabin kartaa ma jirto, cid la dagaali kartaa ma jirto. Majeertaana kuma dhaco, ma garat? Hawiye caqli buu u isticmaalay oo Hawiye inuu isku dilo. Maalintay Caydiid gacanta ay qabteen oo dheheen adaa madaxweynaha, yay u shaqaysa 26 sano yay u shaqaynaysa. Maalin ay Shabaab u soo alifaan, maalin ay farta ugu yeeraan, maalin ay Shabaab, maalin ay inta meel kursiga fariisiyaan farta ay Shariif ugu yeeraan, Garow ay farta ugu yeeraan Xasan Sheekh oo ay yidhaahdaan haaf Soomaaliya dhaqaalaheeda, haafna annaga nasi, haafna Soomaali inta kala sheergaraysi. Farmaajo way ula yimaadeen markay martiqaadayaan, markay fariska iyo saas u soo dhawaynayaan Majeerteen inta meel la fariisiyaa la yidhi hayaada dalkan 50% annagaale reer Puntland, inta kalena Soomaali baa dhaqaalaha saasaa dowladdii hore loo qaybsanay, adna waa inaad yeeshaa. Farmaajo wuxuu ku yidhi anigu fikraddaa ma aaminsan, Soomaali waa inay xaq ku qaybsato. Dagaalka Farmaajo lala dagaalay halkaasuu ka bilow. Majeerteenna waa ogyahay, annaguna waan ognahay, Soomaaliyana way ogtahay. Soomaad garanin? Majeerteen waa qaa'in, afkay ku macaanaynayaan walaalo, walaalo, walaalo. Hadday run sheegayaan maalin bay ka tacsiyadayn lahaayeen oo walaalnimaday noo sheegayaan ay run tahay iyo wada dhalashadu, maalin bay ka tacsiyayn lahaayeen dadka lagu laynayo, dadka gadadka diyaaradaha Kenya ku xasuuqaya. Oo maxay uga hadlayaan? Diyaaradaha ayagaa kuu soo diray, Kenyaatiga ayagaa kugu soo diray. Shabaab Bu'aaluu haystaa, Jilib buu haystaa, Jamaamuu haystaa, wuxuu haystaa Badhaare. Shabaabka kaamaa la duqeeyo. Haddii Shabaab la duqaynayo oon Mareexaan la duqaynayn, maa kaa la duqeeyo? Maxaa gobolka keliya Gado loo duqaynaya? Jubbaland waa in Mareexaan la tirtiro oo Majeerteen uu qaato dhulkiisa, ilaa kii Puntland aan uga nimid ayaa u shaqeeyay. Majeerteenow, waxba aniga shaati beenaha ii xiro, waxba aniga walaaltinimaha ii samayn. Waan midoobay, waana ku ogaaday, waana ku arkay. Majeerteen walaalnimo waa ku kala tagnay annaga iyo adigana. Waxa weeyaan Jubbaland Puntlandtaan ku wada lahayn oo ku wada dhalannay waan kaaga tegay, soo ugumaad soo galay Jubbaland. Waxa weeyaan Jubbaland anaa iskale.
Ogaadeen waa ku bartay, waa daalay. Maanta Ogaadeen baad caynaysin, maanta Ogaadeen baad caynaysin, maanta Ogaadeen baad caynaysin. Saa idinkoo shalay gadanayseen oo gadanayseen oo 8 milyan Ogaadeenaan u talinaa. War Ogaadeen uma talisin, Ogaadeenna ma xukuntin. Ogaadeen Axmed Madoobe oo jaajuus oo gabartiina u dhashay ayaad ka xukuntin, ma garat? Ogaadeenow, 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 Majeerteen shalay adiga ku gadanay, maantana Mareexaan buu kugu diraya. Maantana Etoobiya dagaal baa ka qarxay. Majeerteenow, Ogaadeenow, abtiyaal, abtiyaal, shalay Mareexaan baad u leynayseen meediyaha meel walba. Maanta idinka idinku caynaya, idinkaa idinku caynaya, idinkaa idin aflagaadaynaya, idinkaa idin laynayaan. Horta mayla barateen oo ma ogaateen Majeerteen inuu sidii Daarood, sidii inuu u isticmaalo, sidii dacaska, sidii kaba dacaso intuu ku gashto, meeshuu rabo markuu kugu gaaro inuu ku tuuro? Ogaadeen, ma idin cadda? Ma idiin cadda? Sakiir iyo kabiir maanta miidiya ma idinku caynaya? Abtiyaal, abtiyaal, waan rabay maalin inaad aragtaan Majeerteen calooshiisa waxaa idinku jiro. Majeerteen wuxuu diidan yahay Daarood kale oo la tartami kara, Daarood kale inuu Soomaaliya joogo. Majeerteen ma ogola nin Daarood oo kale inuu Soomaaliya wax ka noqdo. Majeerteen ma ogola nin Soomaaliya oo aan ayaga ahayn inuu wax noqdo. Majeerteen ma ogola, ma ogola. Majeerteen ma ogola, ma ogola. Majeerteen Daarood inay baabi'iyaan oo say Dhulbaanta u baabi'iyaan, Mareexaan u baabi'iyaan ayay rabaan. Mareexaanow, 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 indhaha kala siiya. Mareexaanka gadoodow, indhaha fa kala siiya. Mareexaanka gadoodow, Kenya idinma laynayso, Majeerteen baa idin laynaya. Ogaadeen idinma laynayo, Majeerteen baa idin laynaya. Mareexaan, indhaha fa kala siiya. Mareexaan, Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay, Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay. Nebi Yuusuf, Xaawo ayaa masayr iyo Aadan ayaa masayr jannada nooga uga soo saareen bini aadam. Ma garatay? Reerkan masayrsan ee cudurka masayrka ah Alla ku imtixaamay, ku imtixaamay, ee beenta iska dhaadhiciyey, ee faanka iska dhaadhiciyey, waa midaan ka yaabay, waa midaan ka yaabay, waa midaan ka yaabay. Faan iyo been iyo hadal iyo walaale iyo oohin isla socota Majeerteen baa lagu hayaa. Majeerteenow, ilma adeerayaal, wallaahi, wallaahi baanan Dhulbahanta noqonayn. Saad Dhulbahanta u kala qaybiseen ood isugu dirtaan Mareexaan maahan. Dhulbahantaa maalin walba boqol boqol nin iska dila oo aad kaarayaal isugu dhiibteen oo aad u diideen inuu ood hartinimo ku qaladeen oo aad u diideen inuu Somaliland wax la qaybsado, idinkuna aydan nafahay. Warsangeli yaad wiilashooda saa u layseen. Wallaahi baanaa noqonayn. Laylkasaad dhammayseen ood saad u dhammaynayseen maalinba Daarood Puntland aad ina gumayseen. Ma ahan Mareexan, ma ahan, ma ahan. Wallaahi baan Mareexaan gumoobay. Ma garata? Mareexaan caqliga iyo garaadka uu Soomaaliya rubax qarni ku hagayo ayuu leeyahay Mareexaan. Mareexaan caqliga lagu doorto ayuu leeyahay. Mareexaan caqli Soomaaliya uu ku hago oo Afrika uu ku xoreeyo ayuu leeyahay. Soomaad garanin? Annagaad isku kaaya dirteen. Saaad Hawiye isugu diraysaan yaad isugu kaaya dirteen. Maanta waa toos, maanta waa toos, maanta waa toos, maanta waa toos. Mareexan, indhaha fa kala sii. Anaa idinla hadlaya, anaa idinla hadlaya. Ayeeyaday waa Majeerteen, hooyaday waa Ogaadeen, carruurtaydu waa Ogaadeen. Ninka Mareexaan ee gada u dhashay ee waxaan ka gubanayo ka guban waayayo, daqan hurdaata, daqan hurdaata, daqan hurdaata. Wadaninimada aad Soomaali ku difaacaysid, gobolkaaga ku difaac. Wadananimada aad Soomaali ku xoraynaysid, gobolkaada ku xore, ku xore. Ilaahay baa wadaniyiin idinka dhigay, Ilaahay baa karti idin siiyey. Daarooda dhan hadduu israaco, Ilaahay baa idinla jira, Ilaahay baa idinla jira. Nin Ilaahay la jiraana ma iisho.
Nebi Muuse waxaad tihiin, Nebi Yuusuf ayaa tihi. Karaamadiisi baad leedihi, barakadiisi baad leedihi. Ilaahay siduu Nebi Yuusuf ula jiray ayuu Ilaahay idinkula jira. Walaalihii baa idin necab. Daarood inta kale waxaa gumeeyey Majeerteen, waxaa gumaystay Majeerteen, waxaa shilima ku kala gatay Majeerteen. Innagina maanta qayb reegada ah oo carruurteeda la laynayo, oo uu ku jiro Fartaag, oo uu ku jiro Inasay, oo intooda badan naaga Majeertaan u dhaleen ayaa, maxay haytoy, ayaa maanta la jira gumaysiga, ayaa la jira dabadhilifka, ayaa Majeerteen u naagaynaya, ayaa Daaroodnimo lagu qaldaya. Walaalle, Daaroodnimadu haynoo dambayso. Ragga Mareexaansade, Daaroodnimadu haynoo dambayso. Dalkeenna aanu xoraysan, dalkeenna aan isdifaacno. Nairobi dowladda Kenya aanu tagno, heshiis aan la saxeexan. Shabaab hadday Kenya la dagaalayso, Bu'aalay duqayn lahay, Shabaabay duqayn lahay, Jilib bay duqayn lahay, Mareera iyo Badhaaray duqayn lahay. Mareexaan dilkiisa iyo xasuuqiisa ayaa socda. Majeertaan baana inoo soo diray. Majeertaan sida Somaliland ninkii meel isaga xira, ninkii meel isaga xira oo sidaa sidii aygii isaga fogeeya nijaasada ah ayaa wax noqonaya. Dhulbahantow, ree waqooyi baa tii. Shalay maalintii laydin dhalay Majeerteen inuu idin diluu rabo. Ilaahay baa idinka badbaadiyey, Isaaq baa idinka badbaadiyey. Majeerteen, Dhulbahante, idinkiyo Isaaq wada hadl. Haddaan idinkiyo Wasaaq aydan wada hadlaynin, war keligii sida Mareexaan meel istaaga. War Daraawiish baa tiini, meel istaaga. War Majeerteen ka hoos baxa. War Majeerteen walaal male. War Majeerteen eel male. War carruurta Warsangeli dhaar siday ugu xasuuqayeen ayaad arkayseen, ayaad arkayseen. Somaliland uma xasuuqdo. Waxa weeyaan waa dad dhalasho af garanaynin, oon islaamnimo garanaynin, oo aan diin garanaynin, oo sheeqooda iyo shariifkooda iyo boqorkooda iyo ku heshiiyaan inay ku gumaystaan, inay ku laayaan, inay Soomaali isku diraan, Soomaali isku mashquuli, Soomaali sidii Hawiye isku daali. Hawiye siduu isku dilayay, isku dilayay, isku dilayay, isku dilayay, ayagu way ogyaen inaan ciduna aaminaynin, isugu dilayeen. Yay maalintii dambe Sheekh Shariif iyo ayay u keensadeen Etoobiyaan, Tigraa u keensadeen. Markaasay Hawiye dhalka la simeen oo ay carruurtoodii iyo naagahoodii taayirka kaaraha iyo beebaha ay marsiiya. Hawiye, ma beentayba? Halkan waa ku jirtiin, ma beentayba? Say isugu dirayeen. Hawiye markuu is yidhi bal isdaaya, yay u soo kaxaystay Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf u soo kaxaystay Tigree. Markaasaa carruurtii Hawiye iyo dumarkii Hawiye iyo raggii Hawiye kaarahaasaa loo marsii, kaaraha iyo beebooga Etoobiya saa loo marsii. Soomaad garan, nafsigu waa xun yahay. Ayaguna maanta waa burbureen. Nimankii sidaa yeelaya waxba kama noola, ma garad? Markay Hawiye mashquuliyaan oo dhulka la simeen oo ay daalay Hawiye, yay soo saareen Sheekh Shariif oo iyagu ku kor dhuumanayo oo ra'iisul wasaare ay ka yihiin. Markaasay bilaabeen dil dayac. Kenya, Jubbaland la keeno. Jubbaland waa dhul Hawiye keeneen. Markaasay dhaheen car Shariifow ka hadl. Shariif wuu diiday. Markuu hadlay, Tigraana intaa laga soo geliyey, Gabrana intaa laga soo geliyey, Kenyaatina intaa laga soo geliyey. Haddana Xamar baan baabiinaynaa baa layidhi haddaad Kismaayo ka hadashiyo Jubbaland. Ma garat? Waa kuwan Ogaadeen inoo soo xawila. Xasan Sheekh baa ku xigay. Maxay ku hayeen? Garoowaa lagu kabeeyey. Ma jeerteen qofay sidaa ula dhaqmaan, daday sidaa u galaan, ma ogiye. Dadka inay waxay rabaan sidaa kuu galaan, sidaa kuu baabi'iyaan, inay ku daaliyaan oy lacag ku bixiyaan inaad adigu isdisho, inaad adigu isku daasho, inaad adigu isrogto. Waa siyaasadaha reer galbeedka iyo Maraykanku qabiil qabiil dadka isugu dira. Waa siyaasadii Talyaanigu qabaa'ilka dadka isugu diri jiray oo reerba asaga isku dhex diri jiray. Majeerteen lacag bay la wareegayaan oo ay dhiigga Soomaaliyeed ku xalaalaysteen. Miday bad ku gadaan, Mid ay mashiifeega ku sameeyaan, mid ay maatadooda gaajo u dilaan oy dhahaan cashuur dollar ku bixiya. Waa dadaan diin lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dadaan wax kaa qabanayaa jirin, waa dadaan sharci kaa celinayaa jirin. Waxa weeyaan ma raacaan, ma raacaan, ma raacaan. U diyaar garooba haddaydaan istaagin, haddaydaan midoobin, haddaydaan u midoobin difaaca Jubbaland, haddaydaan u midoobin difaaca dalkiina, haddaydaan siyaasadiinna ballaaran oo aydan Kenya xariir la soo samaysan, oo aydan ogaadeen wada heshiin, oo aydan dabka Majeerteen idinku shiday aydaan iska damin, oo aydaan idinku midoobin marka u horraysa, ma raacaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay Hawiya 26 sano yay isku dirayeen oo uu isqalanayay ka badan baad isqalanaysid oo isku kindirayaan. Majeerteen awood Soomaaliyeed oon iyaga ahayn ma jirto. Qofkay u arkaan Maraykanku muxuu samaynay? Khadaafi Waddani buu ahaa, shacabkay ku kiciyeen. Ma garat? Maraykanku qofku u arko aragti islaamnimo ama aragti ka duwan ama aragti aragtidiisa ka soo horjeeda inuu leeyahay, maxay ku sameeyaan? Dacaayad iyo dadkay ku kiciyaan, markaasay laayaan, markaasay baabi'iyaan, markaasay dadka ayaga isku diraan. Waa midda maanta Mareexaan haysata, waa midda maanta Mareexaan sadaa haysata. Mareexaan arrinka maanta idin haystaa xukun waa ka duwan yahay, kuraas iyo baarlamaan waa ka duwan yahay, waa ka duwan yahay. Dalkiinni baa la qaadanayaa, madiyaa la isugu kindhiibaya. Mareexaan barkiina diyaaradaha lagu laynaya, barkiina Kismaayo Madooba la jooga. Ma garatay? War waxayna la laynayaa ma aan ogaadeen. Waxayna laynaya waa idea Majeerteen, waa fikrad Majeerteen. Ma raacaan ilaa aad isdhiibtaan. Sida Dhulbahanta loo galayo, sida Laylkasa loo gumaysto loo gumaaday, sida Majeertaanka kaliya reebari loo gumaaday, say idea-daa iyadaa waa laydin daalinayaa. Ma raacaan midooba, ma raacaan midooba. Ma raacaan, Allah idin barakeeyey. Ma raacaan geesiyaadtiin, ma raacaan maskaxda Soomaaliya oo dhan godkay ku dhacday ka soo saartaati. Ma raacaan Majeerteen maalintay godka Soomaaliya xorriyadda la qaatay god bay ku wadeen. Maxamed Siyaad Barraa ka soo bixiyey. Intuu Soomaali mideeyey ayuu Afrikana xoreeyey. Idinkuu idinka dhashay, waa wiil idinka dhashay. 26 sano yay Hawiyaba ha u darnaadee god ku wadeen oo god ku wadeen oo god ku wadeen, Hawiye god ku wadeen oo Hawiye midiya isugu dhiibaya oo Hawiye isku laynaya oo Hawiye qaraxyo u xawilaya oo Hawiye Shabaab isaga dhigaya oo Hawiye Tigree u keensanaya oo ay dabar jaraya. Haddaad aragtiin dakadii Hobyaan dhisanaynaa markay dhaheen inay soo kordageen oo dakad kale ka kordhiseen oo Shabaab ku soo Shabaab lacag ku siiyeen inaan la dhisin dakadda Hobyo. Aad arkaysin. War Shabaabku waa Majeerteen oo Tigraagu waa Majeerteen oo ayaga kugu diraya Muslimka. Wax walba oo Soomaaliya dhib ka wada waa reerka Majeerteen, cid kale maahan. Waxaad leedihiin walaal Majeertaan oo dhan hadhihi. Weligiin culummadiinnu Muslimka la dhibayaba ka tacisiyeysa? Weligiin dhibka Jubbaland ka socda weligiin maslaxaad ma ka gashay? Boqor iyo culumo iyo bahalkii waa idinka isugu imanaysiin. Dhoocil kintirkeed baa la jarayaa iyo lama jarayo yaad isugu timaadeen. Kintir dhoocilaad baad isugu timaadeen. Ugaaskiinna iyo culummadiinna iyo sheekiinna iyo shariifkiinna aad isugu timaadeen. Dhibka Jubbaland ka jira, waxa isqalanaya iyo waxa la laynaya waa Daaroode. Weligiin ma ka hadasheen? Kintirka dhooxiyaa idinkala qiimo weyn. Boqorkiinni shalaan gabadhayda qabo kintirka ka jar waa Boqor Burhaan. Nacalada Alla idinku dhacdo, nacalada Alla idinku dhacdo, nacalada Alla idinku dhacdo. Yaa idinka dhaqan xun oo baawagaba waa tii korqiyo. Soomaali oo dhan sil dhooxileed baa uga weyn. Soomaali oo dhan oo laysku daray Majeerteen wuxuu ka hadlay intaa Soomaali dhib ka dhaxaysay kintir dhooxileed baa ka jira oy boqor iyo xulumo. Waxaan u malaynay inayna wax maqlayn, waxaan u malaynay inayna hadli karin baan u malaynay. Majeerteen maalintii kintir dhooxileed laga hadlay, Majeerteen culimmadiisii, boqorkiisi, waxgaradkiisi waa soo istaagay.
Inta Soomaali ay tahay, because dhibka iyagaa geysanaya, iyagaa soo xawilay, iyagaa soo xawilay. Siday uga hadlayaan Boqor Burhaan, boqorkii kintirka dhoocilaah. Walla inaadan boqor Daaroodahay, boqorkii kintirka dhoocilaah ayaa tahay. Waxaanad sidaa u yeelaysaa sharmuud khasiisaa tahay. Ninka la yidhahdo Boqor Burhaano khasiis baa tahay. Waxaad is leedahay maalinba gabar yaroo inta la qalqalay la toltolay ha lagu keeno, ha lagugu casuum. Taasaad uga hadashay. Iimaanka Allah kaa qaado. Labada lugood dhexdooda aqliga idinka jira, idinkuma jiro fidno. Macal boqorkooda, macal waxgaradkooda, macal islaamkooda, macal Islaan Ciise. Waxaa la arkay maalintii Daaroodow ka tashada Majeerteen, Daaroodow Majeerteen ka tashada. Majeerteen idinkama maal badna. Majeerteen waa fulayo. Majeerteen wax iskama dhicin karo. Majeerteen oo dhan laf yaroo sacadaa ku filan oo ay maalin walba ka cabaadaan oo yaa Daarooday dhahan. Waxay aaminsan yihiin Majeerteen Dhulbahanta inuu askar u yahay, Dhulbahanta askar Majeerteen inuu yahay, Warsangeli askar Majeerteen inuu yahay, Mareexan askar Majeerteen inuu yahay, Laylkasa inuu askar Majeerteen. Ma askar Majeerteen baa tihin? Ma askar Majeerteen ayaa tihiin Daarood? Ma askar Majeerteen baa tihin? Majeerteen markuu Mareexaan cuno xaggeed ku noolaanaysin? Xaggeed ku noolaanaysin? Waxaa Ilaahay loogu xamdinaqay Mareexaan afka Majeerteen wax gala waa ka wenya. Waa quwad Ilaahay barakeeyey oo afka Majeerteen Mareexaan waa ka wenya. Mareexaan waa gaas, Mareexaan waa gubdaarood. Historyga u raac gadaal, u raac gadaal, historyga u raac. Mareexaan lama gumaysan. Mareexaan Talyaani ma gumaysan. Mareexaan sayidku lama dagaalin. Majeertaanna buurihii baribu saa ugu guray, macal ayagiyo macal boqorkood saa ugu guray. Majeertaan daanyaarku meeluuna marin. Majeertaan nafu ma jiirsis. Sayidkii kaliyaa sidaa u galay weligood. Muxuu sayidku kula dagaalay? Ina gumeed, ina gumadhalay oo gaalo iyo jaajuus aan laga reebi karin weeyaan, oo aan dhalasho garanayn, oo aan tolnimo garanayn, oo aan walaalnimo garanayn, oo haddaad maanta soo dhawaysood walaaltinimo u soo dhawayso, siday Hobyo ka sameeyeen kugu fidaya. Hobyo intay soo kala masayreen Cali Yuusuf iyo Keenadiid, Ayuub Keenadiid ka soo cararay inuu kursiga ka qaatuu rabay wiilka gabadhiisa qaba. Waa cid kursi ku waalatay oo masayr ku waalatay. Historyga fiiri, ma garat? War maxay Dhulbahante maalintuu dhashay rabeen inay dileen? Waa masayr. Maxay ku laynayaan Dhulbahante? Waayuu wax noqon, yaan Dhulbahanta wax noqon, yoona dowlad meel gobol degan oo ismaamula yaayna noqon. Waxay rabaan Dhulbahanta inay maamulaan. Ma Dhulbahantood ka fiican tahay? Maxaad u maamulaysaa? Maxaa kuu dhiibay doorashadiisa? Maxaa gobolkiisa kuu dhiibay? Dhulbahanta aduu ku ilaaliya. Fulayo fulaygu dhalay oo ina gumaadka ah oo barooranayo weligiis dhabarka reebicidyaan ma ogiye, dhabarka laydinka toogto, idinka ordaysiinoo saa u cararaysiin. Yaa Dhulbahante miyaa gun idiin noqonaya? Ma garat? Gun gunu dhashay oo waxaad tihiin qashida lagu soo tuxtuuray. Waxaad tihiin daa'uusku waa wax qurux badan, siduu u qabweyn yahay oo u fiican yahay ayaa lug baa uga taalla, lugta ayaa booga biskoon uga taalla. Ma garad? Wuxuu noola daawado daa'uusku waa kow. Ma garad? Markuu boogta daawado, maxaa isagana qabbaa dilay. Markuu boogta daawado, Daarood qabkiisa Majeertaan baa baabi'iyey. Daarood wada dhalashadiisii Majeertaan baa baabi'iyey. Daarood jiritaankiisa Majeertaan baa baabi'iyey. Daaroodow, Daaroodow, ka tashada cadow iyo Soomaali iyo Daarood. Ma lahan fidna aan Majeertaanahay. Fidnada Soomaali ku dhex jirta waa Majeerteen. Shalay yimaadeen, wiiggii horey ku shirayeen, wiiggii horey ku shirayeen Muqdisho. Dani iyo Madoobe qarax bay keeneen, ay gawaarida ku wadeen. Wataa maanta shacabkii lagu laayay reer Muqdisho. U fiirsada, Muqdisho haddaan Majeerteen imaan, qarax kama dhacayo, balaayo kama dhacayso. Qarax bay dhiibayaan, qarax bay soo xawilayaan, lacag bay bixinayaan, ayagaa dhigaya. Gaariga la qarxinayana Majeertaan baa gaday. Waxaa xawilayana kumaakun bay ku siiya, kumaakun bay ku siiya, kumaakun bay ku siiya. Majeerteen, Majeerteen, beentii way dhammaatay.
Ma garata? Gaalow, waxaa lagu yaabaa ciin markaa daaqdo. Ma jeerteen shalayna idinkoo naagihii ilmo Muuse mataan saa u kabaynayaan wiilasha oo Soomaali wareeriseen oo Soomaali nafta ku dhibteen, yaa Maxamed Siyaad Barre idin yimid, inta geed idinku xiray yuu Soomaali dhis, idinkiina idin nooleeyey oo laamiya idiin dhis oo dekada idiin dhis oo idin nooleey oo iskuulla idiin dhis oo waxbarasho idiin dhis. Ma garat? Ma jeerteen, ma jeerteen. Fidnada Soomaaliya ka socoto waa idinka. Fulay fidno badan baa tihi, fulay fidno badan baa tihi. 2 saac ma jeerteen xabaduma istaagnaan kartaa? 2 saacadood fidnadaad abuuraysaan, dadka kale aad isku dishaan, dadka kale aad lacag feegood samaysaan isugu dhiibtaan, gaalaad lacag ka soo qaadataan. Ma jeertaan 2 saac dagaal ma istaagi kartaa? Waa inaad afkiinnii way furtaa. Qabiil Sacada yaa Gaalkacyo idinka qabsaday. Qabiil yaroo Sacada yaa Gaalkacyo idinka qabsaday, bannaanka idinka dhigay. Magan iyo masaakiinaad noqoteen. Waa dhoobnaydeen, waa buuxdeen, waa tiro badnaydeen. Ma garat? Maxaa isaga dhicin weyde? Maxaa isaga dhicin weyde? Ilaa baryo maryaxad intaad xirataan Caabudwaaq iyo Balamba aad baroor la kor fadhiisataan iyo tacsi aad la fadhiisataan. Allow yaa maalintaa caqligaan maanta leenahay noo yeela, yaa noo yeela. Soomaad garanin? Barooraad la fadhiisateen. Walaalayaalo, walaalayaalo, Hawiyaana laay. Waa laf sac, waa Sacad, xataa Sacad ma dhammayn, waa laf yaroo Sacad. Soomaad garanin? Gaalkacyo bannaanka idinka mari. Maalintaa inaan u dayno Gaalkacyo caasimad Soomaaliyeed bay noqon lahayd hadduu Sacad qabsan lahaa oo uu Sacad dhisi lahaa. Sacad maanta caasimad weyn bay noqon lahayd. Ma garat? 100 nin oo Mareexaana oo i wato ninkii la dhihi jiray, maxay ahayd tooy, ninkii la dhihi jiray sargaalkii Cabdicasiis Cali Bare yaa idinka kicisay. Idinkoo Majeerteenana meel kastoo joogtiin intay isku timaadeen wadnahaad isaga kicisaan waa weyde. Fulayo fulayadu dhale, fulayo fulayadu dhale. Daraad Kismaayo markii la qabsaday maxaad samayseen? 92-gii, 91-kii markii la qabsado USC qabsatay maxaad waryaa samayseen? Morgan oo gabyo wata oo madaxa maracad ku wata, walaalayaalow, Mareexaanow, walaalayaalow, idinkaa, walaalayaalow, idinkaa kale, idinkaa daro, waa naguna waa sii qaxaynaa, suufkaan goynaynaa haddaydaana raacayna, dhulkii waa ka soo qaxay. Gun guni dhashay baati. Markaanu idinka kicinayna maxaadna tirahdeen? Hawiya waa gungun baa aftaqaana, Mareexaana waa gungungun baa aftaqaana. Qashin aan laga qashinsanay oo ina gumeeda baati oo xabaad badan oo oohin badan. Ilaahay baan ballan ugu qaada, ballan Ilaahay baan idinku qaada inaan idinkaga hor wareegaa, inaan idinkaga hor wareegaa. Isaaqna caawa Tukaraq buu fadhiya, ma garata? Morgankii xasuuqayna waa dhex jooga, Sacadna waa jooga. Daaraha quruxda badan ood haddaabad bilowdeen duurka inaad Hawiye toogataan, duur cad inaad Hawiye xabad ku shaandhaysaan, anaa idin gaarsiiye heerkaa, heerkaa anaa idin gaarsiiyey. Haddaan maalintii faraha idinka qaadi lahaa, Hawiye maydaan shaandhayseen, ma garad? Ilaahay baan ballan ugu qaaday daaraha aad ka dhisteen, daaraha aad ka dhisteen. Ninkii gabyaya wuxuu yidhi: "Hawiyaa la caaye, curubaa la seexdee, haddaan ciid la kala jeexan. Hawiyaa la caaye, haddaan cagaha loo mayno." Wayna dhacday. Ilaahay baan ballan ugu qaaday, Majeertaanow, Ilaahay baan ballan ugu qaaday daaraha dheerdheer ead Gaalkacyo qaybtiina ka dhisteen, haddayna qaraabadihii Muqdisho, dabaqyadii Muqdisho haddayna la mid noqon oo aan la baabi'in oo aan dhulka lala simin oon Garoowa qaraabo noqon, gabar mihi, gabar Mareexaan mihi, inaan anigu ku baybisad garaynayay oon dhiiggayga ku uray oo ku ilaalinayay iyo inaad xareeyahaad leedahay Puntland ku degan tahay, waa la isbaranaya, waa la isbaranayaa, waa la isbaranayaa. Majeertaano, Jubbaland soomaad aadin haddaan Gaalkacyo dhulka lala simin, dhulka lala simin. Waa joogaan gawaaridii, hubkii, teknikadii Farmaajo intuuna imaan Gaalkacyo duqayn jirtay waa joogaan. Sacadna waa joogaa. Idinkuna Majeertaan baa tii oo dhubuq dhubuq ma joojinaysa. Saa haddaabad 21 ninoo Hawiyaa aad baasaa u mariseen iyagiioo soo taagan. Haddaabad Wisil Shabaab ku soo riixaysaan si aanay dekadda Hobyo u dhisan. Hawiye waa idin fahamsan yahay, waana idin og yahay, waana idin arkaa. Meeshuna waa East Africa, waa Geeska Afrika ee Soomaaliyeed. Inaan anna ku difaaco, anna ku ilaaliyo, adna aad carruurtayda Majeerteen Kenyaati iyo Etoobiyaan usoo karaysato oo aad carruurtayda diyaarado ku duqayso ood aniga isku kay dirto, ballan baan kuugu qaaday haddaadan qaxin sidaadii, haddaadan qaxin, ballan baan kuugu qaaday. Gaas waad markaan wallaahi baanan cidna kuula dagaalin, yaa cidna wallaahi baanan kuula dagaalin. Tukaraqna waa laguu fadhiya. Tukaraqna markaan adiga aad igu soo jeesatay, Tukaraqna waa lagu fadhiyaa. Musabixi baa kuu fadhiya, soomaad garanin? Gaalkacyana haddaan dabaqyada dhulka la dhigin, haddaan waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, haddii nabadda aalkan ku rido cidi ka soo saarto, carraanahay oo carray dhalay, run bay ahayd. Soomaad garanin? Waxa weeyaan haddaan colaadii idin qabsato, Majeerteen maalin buu jiri jiray. Miyirku wuxuu idinku soo noqdaa sidii sayidkii dowlad Soomaaliya ka dhalato. Haddaan idinka layska kin qaban, Soomaaliya ma dhismayso. Sayidkii markuu idin bixin waayey yuu dhulka idinla sim oo buuraha idinku guray. Maalintaas ayuu gaalo la dagaal, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre markuu idin arkay yuu dhulka idinla simay oo Soomaaliyada ka celiyey. Markaasuu Soomaali dhisay. Soomaad garanin? Ma jeerteen, ma jeerteen. Cadowga nabaddaa tii, cadowga Soomaaliyaa tii, cadowga Ilaahay baa tii, fidnoolayaal baa tii, shaydaan baa tii. I don't know. Odayga daar, odayga Hartiyaha shaydaankaba iskama naarin markuu Majeerteen dhalay. Naag Etoobiyaana laydinka dhalay. Qashin baa tihiin, waxaan walaalnimo garanayn baa tihiin.